Saako ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Ogost, waxaan booqasho yaro gaaban ku tegey Xeer Hadhuudha magaalada Hargeysa. Waxaa Xeer Hadhuudha igu soo qaabilay hooyooyin danyara oo ka shaqaysta goobta. Waxa ay ii sheegeen in la dhisay taariikhdu markay ku beegneed lixdameeyadii. Sidoo kale goobta waxaa lagu iibiyaa noocyada baaleyda ay ka mid yihiin garowga, qamadida, galleyda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan Xeera Hadhuudhii Hargeysa ee weyneyd ee santarka ahayd ee suuqa weyn ee internationalka ku taalay. Waxaa lagu iibiyaa cuntada wadaniga ah, cuntadaasoo caynbacayn ah sida garowga, geleyda, qamadida, sareenka. Arabikhdu waa laba nooc, midi waa casaan, midna waa caddaan, labadubana waa wadani. Qamadiguna waa sidaas leeg. Garowgu waa laba nooc, midi waa casaan, midi waa caddaan, intubana way baxaan. Heeddu way noo baxdaa, harakooga, caynba cayn ayaa lagu iibiyaa. Markaa fuu iyo fuulka, maasha Allah. Markaa cunto wadanidoo caynado fara badan u baxda ayaa lagu iibiyaa. Weligeedna way soo jirtay. Annaga dee dadkii naga horreeyey ilaa dumar waxaa jiray aanu ku soo gaadhnay oo yidhi ilaa Ingiriiskii markii la calanka laga qaaday 60kii waanu fadhinay oon hadda jooginoo dee hoyday oo geeriyooday way jiraan. Marka muddo fara badan bay halkan dhisnayd. Waa suuq taariikhiya, waa la yaqaanaa. Marka aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay cunto wadanida. Iminka xad baa loo cunaa, dadkeennu way barteen. In berigii hore lama aqoonin, laakiin hadda waa loo soo noqday, waa la yaqaanaa, aad iyo aad baa loo cunaa markaa cuntada wadaniga ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida inantaasi hore u sheegtay, taariikh dheer bay leedahay oo Xeraadhuudhii Hargeysa. Cunto wadanidu xanuuno badan ayay dawo u tahay, oo cuntada waxaan dibadaha laga keenaa sida bariiska iyo baastada aan la cunin ayaa loo cunaa. Ay wanaagsan tahay ooy fiican tahay cunto wadanidu. Deedna waa xeradii weyneed ee lagu iibini jiray cunto wadanida. Dad badan ayaa u soo shaqo taga oo Ilaahay ka arsaaqa, caruuraa lagu biiliyaa, qaar baa iskuullada laga bixiyaa, qaar baa jaamacada laga bixiyaa. Ilaahay mahadi weeyaan, waa shaqo fiican, arsaaqad fiican weeyaan, si wanaagsan ayaa looga ceeshaa, waana cunto wanaagsan weeye.
Halkani waa goobta lagu iibiyo cuntada baaleyda noocyadeeda kala duwan, islamarkaana ay ka mid yihiin hadhuudhka iyo galleyda iyo faracda. Waxa weeyaan waa suuqa weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, islamarkaana laga helo cuntada baaleyda. Cuntada baaleyda, sida ay ii sheegeen goobjoogayaasha goobta ku sugan ama iibiyaasha goobta ku sugan, waxay ii sheegeen in cuntadani ay waddanka ka soo go'do, islamarkaana ay tahay kheyraad ka mid a waddanka oo imika si wacan loo cuno, sida indhahaaguba arkaan. Halkaa waxaa idinka muuqda waa kiishash aad kiishash ay ka kooban yihiin cuntada baaleyda.
Waa shamburo, waa sarci la cuno, waa la isticmaalaa, dee waa wax wanaagsan. Santa wadii la cuno waxba dee waa sarci oo wanaagsanta. Yahoy Itoobiya ka sokoda.
Bariiskii, baastadii, wixii waxay noqdeen bac.
Bedelayo ma burnaanayso, balaqbalaq ma noqonayso, nin dhisan madaanayso. Waxaan leeyahay dhalinyaro, cuntada dalka hooyo cunto ka caafimaad badan oo la helaya ma jirtaan.
Goobaha lagu iibinayo xilliyada duhurkii iyo subaxii cuntooyinka waddaniga ah ayaa si weyn ugu soo badanaya magaalada Hargeysa, iyagoo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkood ay bilaabeen inay isticmaalaan cuntooyinka waddaniga ah. Halkan aan ku sugannahay, daawadayaal, waa goob ka mida meheradaha lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga ah xilliyada duhurkii. Waxaana la sheekaystay Qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaalaysa cuntooyinka waddaniga ah.
Waxa weeye anugu horta iminka meheradda waxaan ku xugnaa muddo iminka sanad sanad iyo bar bay gaadhaysaaba, ma garatay? Hadday habeenkii tahay iyo hadday maalintii tahayba bartan baan ka casheeya. Kolkaa caafimaadkeeguna dee taam weeye, ma garatay? Xanuunada gaastarida, macaanka, waxyaabahaasoo dhan, maad arag, waxaasoo dhan waxa ka dhashaan ka qayb qaatay bariiska iyo baastada, ma garatay? Kolkaa waxa weeye cuntadeenna aanu leenahay dalkeenna ka baxaysa yaa inaanu ku dadaalaan dhallinyarta reer Somaliland ugu baaqaya.
Anigu muddo dheer baan hudheelkan ku xidhnaa, dhallinyaranimo iyo iminkanu heer oday marayaba waan ku xidhnaa. Cunooyinkaa waxaa lagu kariyaa kala gedisanee maaragtay samaraadka dhulka ka soo baxa.
Iyo geleyda iyo arabkida iyo shuurada iyo heedda iyo waxaas maan isku duba ridan aan cunaa dee. Marka waa nimcadaas imika waa caafimaad oo cuntada loo soo noqday dalka. Dadkiina si wanaagsan bay u fahmeen, dhalinyarta weliba sida dhalinyartu si wacan bay u fahmeen oo iminka cuntada aad ba loo isticmaalaa. Cuntadan waxay kaga wanaagsan tahay cuntadii kale, cuntadii kale oo dhan baa iminka caloosha dadka wada qabato, waa la fahmay iminka cuntadii kale inay bac noqotayba. Yaa marka cuntada caafimaad kale, caanaha xoolaha waa hadhuudhkeenna, garowgeenna, gelleydeenna, heedeenna, waxaa dee cuntada dalka hooyo unbaa imika naanfacaysa caafimaadkeenna jidhahaaneed. Jidhkaagu isma bedelayo, ma buurnaanayso, balaqbalaq ma noqonaysa, nin dhisan baad ahaanaysa. Dalka hooyo cunto ka caafimaad badan oo la helaya ma jirtaan, taa lagu kalsoonaya, taasaa lagu kalsoonaadaan leeyahay.
Waa hoteelka Wadani Restaurant oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa. Bulsho badan baa ku xidhan dhammaanteed horta, oo dadweyne aad iyo aad u tiro badan. Aad siiba dhallinyarada imiga aad ba loo fahmay oo waxaan wadaniga aad baa loo cunaa. Marka imiga dadka badankoodu ma cunaa bariiskii iyo waxyaabihii badnaa. Ilaa imiga qaar baa subaxdii yimaada xitaa, qaarna duhurkii, qaar habeenkii, qada iyo casho inta badan. Gelinka horena dadka waaweynkaa soo doonta.
Taariikh dheer bay leedahay oo xeraadhuudhii Hargeysa. Cunto wadanidu xanuuno badan ayay dawo u tahay oo cuntada waxaan dibadaha laga keenaa sida bariiska iyo baastada aan la cunin ayaa loo cunaa, ay wanaagsan tahay oo fiican tahay cunto wadanidu. Deedna waa xeradii weyneed ee lagu iibini jiray cunto wadanida. Dad badan ayaa u soo shaqo taga oo Ilaahay ka arsaaqa, caruuraa lagu biiliyaa, qaar baa iskuullada laga bixiyaa, qaar baa jaamacada laga bixiyaa. Ilaahay mahadi weeyaan.